Dowladda Turkiga ayaa saacado kooban u qabatay maamulka Puntland inay ku soo daayaan markabka Sea World oo shixnad hub iyo gaadiid dagaal u waday ciidamada Turkida ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Digniintan u muuqata tii ugu dambeysay ee Puntland loo diray waxa ay ku qotonto ay warkii xalay ka soo baxay maamulkaas oo dab ku sii shiday xiisadda ka dhalatay sii haysashada markabkan ee maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaaman arrimahan ayaan doonayaa inaan idinkugu soo koobo muuqaalkan haddii ay weynu wadnimo. Haddii aad nagu cusubtiinna, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga kaga soo dhiibo. Hagaagkaan ku bilaabo. Ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa xaqiijiyey in safaaraddu ay la wadaagtay digniintii ugu dambeysay maamulka Puntland, gaar ahaan madaxtooyada maamulkaas oo fariin qarsoodi ah loo diray, looguna sheegay in saacado kooban ay kusoo deeyaan markabkaasi. Waxaa loo qabtay in 48 saac gudahooda markabkaas ay Puntland ay kusoo dayso si uu ugu soo xirto dekada weyn ee Muqdisho. Waxaase la raaciyey in gebi ahaanba ay u dhammaystirnaadaan shixnadii ku rarneed markabkaas, xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in hub saarnaa markabkan ay la degeen ciidamada maamulka Puntland ee howlgalka lagu soo qabtay markabkan fuliyey. Waxaa gebi ahaanba muuqanaysa in Turkidu ay ka baxeen waan waan ay Puntland kula jireen oo ay doonayeen in markabkan wadahadal lagu soo daayo, maadaama magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga u ah maamulka Puntland, loo diray u qaybsamaha dhinaca militariga ah ee safaaradda dowladda Turkiga ay ku leedahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa fashilmay wadahadalladaasi kadib markii Puntland xalay war ay soo saartay uu dab ku sii shiday xiisadda ka dhalatay markabkan. Waxaase Puntland ay sheegtay in khatar weyn uu ku ahaa amniga deegaanada maamulkooda, waxayna sheegeen in markabkan Sea World uu kusoo xadgudbay xeerarka caalamiga ah ee marista badaha, islamarkaana aysan jirin dalab dhinaca Puntland ay usoo direen oo la xidhiidha in la caawiyo, sida warar soo baxaya kol hore ay sheegeen in markabkan cilad farsamo oo ku timid uu halkaasi hakad uu ugu jiray. 19-kii bishan aynu ku guda jirno ayaa dekadda Boosaaso lagu soo xiray, xilli 18-kii bishan oo ah maalin ka hor lagu soo qabtay dhinaca gobolka Raas Caseer, halkaas oo ay ciidamada maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa ilaalada xeebaha, ay gacanta kusoo dhigeen markabkan. Dowladda Turkiga waxa ay u muuqanaysaa tani in ay tahay digniin ay Puntland ay u dirayso, waxayse aaminsan tahay in Deni aysan ku koobneen arrintan oo ay dowlado shisheeye dusha ka riixayaan xiisadda ka dhalatay markabkan. Waxaase dowladda Turkiga ay qaadi doonaan, sida muuqanaysa, tallaabooyin degdeg ah oo ay arrintan kaga jawaabayaan. Puntland weli dhankeeda war kama soo bixin, waxaase fariintan loo diray Puntland ay kusoo aadaysaa xilli ay dowladda Turkiga dadaal badan ay ku bixisay in waanwaan iyo wadahadal lagu soo deeyo, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Puntland xiriirkooda uusan wanaagsaneyn. Mana jirto war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku qotsama in markabkan ay gacanta ku dhigeen Puntland ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya shixnada hubeed iyo midka gaadiid ee dagaal ku rarna. Dowladda Turkiga waxa ay soo bandhigeen islamarkaana Puntland la wadaageen dukumentiyo caddeynaya in markabkan shixnada ku raran ay leedahay safaaradda Turkiga ah ee Muqdisho, islamarkaana ay ugu talagaleen xerada tababarka ciidamada Turkisom saraakiishooda ku sugan. Wixii warar ah ee kusoo kordhay digniintan loo diray Puntland ee kasoo baxday Turkiga waxaan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaaladana kuwan xiga ee aan halkan idinkugu soo baahin doono. Nabadgelyo.